Wacna wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey dalka Ukraine. Dagaalka dalka Ukraine ayaa sii xoogaystay, iyadoo duqeymo isdaba joog ah uu Ruushku ka fulinayo magaalooyinka waaweyn ee Mariupol iyo Kharkiv iyo magaalada kaleete ee Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Madaxda NATO maxay ka sheegeen? Maxayse go'aan oo ay ka soo saareen taageeradii ay sheegeen inay muujinayaan ayna ku garab taagan yihiin dalka Ukraine? Madaxweynaha dalka Ukraine oo sidoo kale isagana ka hadlay go'aamada ka soo baxay madaxda NATO oo ahaa in ay doonayaan in ay xidhaan ama ay ka dhigaan aagga diyaaradaha ka caagan ama duulimaadyada ka caagan dalka Ukraine, taasi oo uu isagana si weyn uga hor imaaday. Waxaa sidoo kaleeto warkeena idiin soo gudbin doonaa duqa magaalada weyn ee maalmihii ugu dambeysayba duqaymuhu ay ka socdeen ee Mariupol oo si adag isagana uga hadlay duqaymaha uu Ruushku ka fulinaya magaaladaasi. Haddaba duqaymahaasi maxay yihiin, yaase ku dhintay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan madaxda gaar ahaan dalka Maraykanka oo si weyn uga hadlay islamarkaana sheegay in uu isagu u dulqaadan doonin duqaymaha dadka rayidka uu la beeganayo Ruushka, uuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqyadii iyo dagaalada ka socda dalka Ukraine. Waxaana kusoo dhow.
Santag, aad baad umahadsantahay.
Dagaalada waan ogeyn inay socdeen. Madaxda uu Maraykanku horkacayo ama dalalka Yurub iyo Ameerika ee isgarabsaday sheegay in ay caawinahayaan dalka Ukraine, shirar isdaba jooga ayay wadeen, baaqyo kala duwan ayay kasoo saarayeen. Bal xaalka maxaa laga soo saaray? Maxayse waxa ay sheegeen inay ku garab istaagayaan dalka Ukraine tan iyo intii dagaalku u bilowda? Dagaalku maalintii 11aad ayuu marayaa. Bal xaalku waa sidee?
Aad baad umahadsantahay, Santagow. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa khudbad uu ku weeraray NATO iyo sidoo kaleeto madaxda reer galbeedka ayuu halkaasi ka jeediyey dalkiisa. Wuxuuna sheegay Zelenski, wuxuu sheegay in laga dhigo dalkiisa aag ka caagan diyaaradaha. Isaga ayaa dalbaday, balse madaxda NATO iyo sidoo kaleeto ururada kaleeto ee Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto ururada reer galbeedka dhammaantood way ka hor imaadeen arrintaasina. Waxay dheheen suurtagal marnaba ma noqonayso. Waxaa ka hadlay sidoo kaleeto xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Antony Blinken, iyadoo uu ka saarayba in totally-ba aagga diyaaradaha ka caagan in marnaba Ukraine lagu soo rogo. Arrintaasi wuu iska diiday. Ruushku guulo waaweyn ayay u tahay in yacni laga dhigo Ruushka, dalka Ukraine laga dhigo aag ka caagan diyaaradaha, sababtoo ahna halkaasi wuxuu helayaa yacni wadankii ku dhiirado oo ka dhigo arrinkaasi ama u ololeeya in laga dhigo aag diyaaradaha ka caagan. Ruushku wuxuu dhaar ku maray inuu wadankaasi dagaal toos uu ku qaadi doono. Marka arrintani Ruushka ayaad moodaa inay taageero weyn u tahay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay haddii arrintani aad qaban weydaan Midowga Yurub oo aad ka dhigi weydaan aag diyaaradaha ka caagan wadanka Ukraine, waxay noqonaysaa in arrintii taageeranimadii ay waxaad ii sheegayseen inay halkaasi ku dhammaatay oo arrinku ay tahay yacni sacabatun been ah. Marka dhammaanba wadamada NATO isku magacaabay iyo sidoo kaleeto Maraykanka arrintaasi way iska diideen in ay ku garab istaagaan madaxweynaha dalka Ukraine oo dagaalkii keligii ku noqday. Marka horena Maraykanka iyo wadamada reer Yurub ay u sacabatumayeen oo lahaayeen gadaal ayaan kaa taaganahay, dagaalka bilow. Ruushna tijaabadii waxaad moodaa in uu ku guuleystay tijaabadii ugu horreysay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine.
Waxaana dagaalka maalintii koowaad, maalintii 11aad ayuu marayaa. Dagaalkuna si toos ayuu u socdaa, meelo toos ayuu u socdaa, meelana diyaaradaha iyo duqeymaha ayaa si isdaba jooga ugu socda. Madaxweynaha furimaha hore dagaalka ayuu joogaa, isagana dagaalka dhinac ayuu ka wadaa. Ukraine sidii loo malaynayay maysan noqonin oo iska caabin ayay samaysay. Dalalkii sheegay in ay iyagu garab taagan yihiin oo hili hooba ay la garab taagan yihiin. Bal tan iyo intuu dagaalku bilowday maxaa soo gaadhay dalka Ukraine?
Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay in ay ilaa iyo xilligan wax weyn oo taageero la taaban karo uun kasoo gaadhin wadamada reer Yurub oo markii hore uu rabay inuu ka mid noqdo. Waxaa wadamo yar oo kooban oo uu ka mid yahay Jarmalka ayaa soo gaarsiiyey gantaalo 400 oo gantaala, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Ukraine laga leeyahay, taasi oo ahayd taageeradii ugu badnayd oo wadan reer Yuruba Uu siiyo markii laga reebo in Ruushka loo cunaqabateeyo, saxaafadaha laga cacayo, yacni oo halkaasi laga daacideeyo wadamada reer Yurub intooda badan, warbaahintoodu ay halkaasi ku bahdilaan wadanka Ruushka. Marka intaasi laga reebo, wax kaalmo ah oo la taaban karo oo dalka Ukraine soo gaadhay ma jirto. Waxaa jirtay wadamo reer Yuruba ama ururka NATO oo isku aruursanayey wadanka Poland, halkaasi oo ay ka difaacayeen Yurubta inteeda kaleeto. Laakiin Ukraine ma jirto wax ciidana oo Yurub ay usoo dirtay, ma jirto wax huba oo ay usoo dirtay Midowga Yurub ay soo gaarsiiyeen ma jirto. Waxaad moodaa in ninka Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, in intii quraanjadii lagu cadhiyey haddana looga dhex baxay.
Waa hagaag. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka war qoraala oo ka soo baxay ayaa la sheegay in tallaabo sharcila laga qaadi doono Ruushku haddii uu duqeymaha dadka rayidka iyo beegsiga meelaha dadku ay ku badan yihiin ee gantaalada ku tuuray uu dayn waayo. Maxay noqon kartaa, wacanow, tallaabada ay Maraykanku ku dhawaaqeen?
Maraykanku waxay bogaadiyeen ciidamada Ukraine qaabka ay iskaga difaaceen weeraradii Ruushku uu ku soo qaaday. Waxay sheegeen in yacni wadanka Ukraine loo malaynaynin sida uu noqday markii loo eego dhinaca tacticada dagaalka iyo sidoo kaleeto markii la eego qaabka ay iskaga difaacayaan. Maalin walba diyaarado ayay soo ridaan, gantaallo lagu soo waday ayay dhexda oga qabtaan oo yacni qalabkii ayay haystaan. Marka wuxuu Maraykanku ku dadaalayaa qaabkii uu u caawin lahaa. Caawintu ma noqon doonto inuu Maraykanku ciidamo kuwiisa uu usoo diro Ukraine oo ay ka dagaalamaan. Ma noqon doonto in Ukraine yani si weyn uu garab istaago oo Ruushka uu dagaal ku qaado Maraykanku. Laakiin caawintu waxay noqonaysaa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, caawintaasi waxay noqon doontaa in hub iyo dhaqaalo la siiyo sifo ay ola dagaalaan Ruushka. Wuxuu sheegay afhayeen hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dagaalkani wuu dheeraan karaa, laakiin ma noqonayso in 45-ta milyan ee Ukraine ku nool in ay Ruushku ay hoos imaadaan oo Ruushku uu qabsato. Arrintaasi marnaba ma dhacayso, laakiin dagaalku waqti ayuu qaadan doonaa buu yidhi. Marka halkaasi ayaa ku tusayso in Maraykanku ciidamadiisa ayna marnaba ka qayb qaadan doonin dagaal ka socda dalka Ukraine.
Waa hagaag. Ilo xogaale, wacanow, waxay sheegayaan in dalka Turki ama Turkiga in uu diyaaradihiisa uu waddankiisa ku farsameeyey qaybo ka mida uu geeyey dalka Ukraine oo uu ku caawiyey. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dabcan waxaa laga yaabaa in dhaqaalihii loo ballan qaaday dalka Ukraine in diyaarado loo gaday oo Ruushka laga soo iibsaday, kadibna Ukraine ay saa ku isticmaalaysa. Laakiin Ruushku in diyaaradihiisa intuu halkaasi geeyo uu Turkiga ma noqonayso diyaaradihiisa intuu Ukraine geeyo inuu dhaho "Ukraine wayna garab taaganahay, dagaalama, diyaaradahayga waa kan", waxaan ma dhici karto.
Micnaha Turkiga.
Laakiin waxaa laga yaabaa hantidii iyo balaayiintii lacag tahayd ee Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada Maraykanka iyo Kanadiya ay sheegayeen inay soo gaarsiin doonaan wadanka Ukraine inay qayb ka tahay arrimaha Laga gaday, kadibna arrimihii hub aruurinta ee hub baan ku taageerayna ay ahayd Midowga Yurub inay halkaasi laga yaabaa.
oo diyaaradihii laga gatay.
Laakiin ma dhacayso in Ruushku diyaarada asaga uu khaas u leeyahay oo asaga uu hagayo in Ruushka lagu weeraro, taasi ma dhici doonto.
Oo Turkiga waxaa is leedahay wuxuu si toosa u taageerayaa dhinacan Ruushka misena waa dhexdhexaad?
Ma aha. Turkigu in badan wuu kusoo celceliyey hadalkiisa. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay ururka NATO, haddanana uu yahay wadanka dhexdhexaad u yahay oo arrimahan siyaasadda hadda wadahadalladan iyo waxan in asaga iyo China iyo ay kelita ay Putin war ka soo qaadi karaan, kadibna fagaaraha la keeni karo madaxweyne Putin sifo dagaalka ama xabad joojinta uu oga qayb qaato wadanka Turkiga. Laakiin inuu Turkigu intuu ciidamo usoo diro dalka Ukraine uu dhaho "Ruushka la dagaalama", arrintaasi lagama sugayo.
Waa hagaag. Taasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Warkeena warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.